Madaxweyne, waxaanu soo diyaarinay warbixintii guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, abaar ba'ani nama hayso, gobolku muu gaadhin heer xun, muu gaadhin, roobabkiina way noo bilaabmeen. Intaa waqooyiga afkaa Saraar laga galo ayaa noogu abaar xumayd iyo intan magaalada. Iyaguna mar hadduu hawdku bad qabo, horey xoololaydii oo dhammi u guurtay. Abaarta iyadu may gaadhsiisnayn heerka ay gobollada kale ka gaadhay ee naga xigaa gubanka iyo xeebaha. Mudane madaxweyne, sidii aad amarka nagu siisay dowladda la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad, gobolka markii xukuumaddan cusubi timi waxaan bilownay in aanu meelihii ugu darnaa wax ka qabanno ee nabadgelyada had iyo jeeraale la iskaga hor iman jiray. Waa degaameynta cusub. Xaaladda guud ee gobolka waa nabadgelyo.
Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka Mister Cabdiraxmaan iyo wasiiradiisa, wafdigiisa inoo yimi, inoo soo ictiqaaday, inoo soo ma taqaannaa safraan oo ay maxaal ogaadaan. Dowladda hoose waxa weeyaan waa hooyada magaaladan ama gobolkan. Waa institution la odhan karayo waa dowlad deegaan, la odhan karayo waa dowlad deegaan. Waxaan taa u leeyahay culays oo dhan iyo markay economically noqoto iyo wax kastaba iyadun baa lagula ciraa. Culaysyada inta badan dhaqan bay dee kolley ilaa intii Somaliland jirtay bay ahayd. Waxay sii tareen markii uu dhaqaalaheeda gabaabsi noqday oo dee la fahmay in maaragtay ay halkaa culays ka jiro, oo ka soo bilowba dee colaadihii bariga, markii dambe abaarihii, doorashooyinkii, culaysyo badan baa dowladdii hoose soo fuulay. Deficit fara badan bay dowladda hoose gashay oo maamulkii ka horreeyey dee ay ma taqaannaa ku dhaceen. Falilahi alxamdu, waxyaabaha aan aadka uga mahadnaqayna waxaa ka mid ah in uu madaxweynuhu naga aqbalay in anagoo u mahadnaqayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha bangiga, wasiirka maaliyadda, wasiir Geeljiro halkan ka qaaday hawshaas, iyo wasiiradii kale la socdayba, inaad hawshaa naga dulqaadeen. Arrintaas waxay keentay inaanu anagu nafis helno, aanu isku dabaro oo aanu ku shaqayno.
Guud ahaan waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobol walaala ah u diyaara dowladdan in uu dhinaciisa qabsado, gobol madaxweynaha ku doortay aqlabiyad, sanadkanna doonaya dowladdan cusub inuu la jaan qaado horumarkeeda, waxqabadkeeda, innagoo isku duuban.
Halka bulshada iyo dowladdu iska soo gaadhaana waa xafiisyada aanu hayno. Waxaan, mudane madaxweyne, kugu adkaynaynaa, kugu boorinaynaa, kaa codsanaynaa in xafiisyada ah si mug iyo miisaan le laysu dul taago, oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, ay ka mid yihiin cisbitaallada, ay ka mid yihiin saldhigyada, ay ka mid yihiin maxkamadaha. Waa meelaha bulshada iyo ay iska soo gaadhaan dowladnimadu.
Markaa mudane madaxweyne, aada iyo aad baan adigii waftigaaga gobolka Togdheer idinku soo dhaweynaynaa. Waxaad leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Aada iyo aadna Burco waxaan u wada qabnaa qarabeyntiina laga qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa oo aan mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne, mar walba aanu qabno, aan idinka mahadnaqaynayno.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay iyaga oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay hoos u eegi doonaan baahiyaha ka jira gobolada bari ee dalka oo Burco ugu mudan tahay si bulshadu ugu nagaato, inkasta oo mas'uuliyiintu ay xuseen in awoodda dhaqaale ee dalku ay hooseyso.
Waxaynu joognaa Togdheer oo magaaladaydii aan ka soo baxay, secondary schoolkii Sheekh Bashiir. Ehel fara badan oo nadiif ah oo tol ah oo wanaagsan baa jooga oo wacaa oo dhex joogo madaxweynahoodii ay 65% ku doorteen. Allah yatawal cumru insha Allah biidni illahi alkariim wayahdiihi ilaa maa yuxibuhu wayardaah.
Marka la eegayo madaxweynaha iyo sidii loo doortay, darajada aqlabiyadda ka sarreysa, aqlabiyad baa lagu doortay marka lagu leeyahay, waxa ka sarreeya marka la yidhaahdo nation kaa hadlay, nation has spoken. Doorashadii madaxweynaha la doortay waa darajada ka sarreysa aqlabiyadda oo qarankaa hadlay baa la yidhaha, qaranka ayaa hadlay. Xukuumad ahaan waxaynu u baahannahay markaa qarankaa hadlay siduu u hadlay in kor loogu sii wado.
Halkan presentationkii uu jeediyey Sakariya Cabdixakiin oo ah maamulaha macadka shaqaalaha wuxuu ahaa presentation aada u qurux badan. Waa dhegaysanaynay kolle madaxweyne de wuu Dhegeysanaya aada buu u weeleynayey. Haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, wax alla wixii aanu qaban karro oo ka wakiila madaxweynaha waanu la qabanaynaa meelaha uu taabtay dhammaantood.
Runtii waxaan marka hore bogaadinayaa reer Burco guud ahaan niyad wanaagga ay madaxweynaha ku qaabileen iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka ka muuqda reer Burco dhexdooda. Waan isleeyahay waxay aasaas u noqon kartaa inay Burco horumar gaadho, halka ay hiigsanaysana haddii Ilaha yidhaahdo ay gaadho. Waddan ahaan waxaynu haysanaa caqabado aynu wadaagno oo gobollada oo dhan run ahaantii saameyn ku leh. Madaxweynuhu waxaa run ahaantii isagoo taa ka duulaya u saldhig uga dhigay siyaasadda xukuumaddiisa inaan inagu isku tashanno oo waddankeennana ku iibino, inaguna aamino oo liqno waxaynu inagu leenahay inuu wixii noo tari karo. Waa sababtaa sababta madaxweynuhu safar kastuu gala iyo meel kasta uu joogo uga hadlo maalgashi, maalgashi, maalgashi.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay xoogga saari doonto wax ka qabashada baahiyaha gobolada bari si dalku isu soo gaadho. Si gaara waxa uu xusay in gobolka Togdheer ay ka fulin doonaan mashaariico badan oo ay u ballanqaadeen wakhtigii ololaha doorashada. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay in gobolka Togdheer uu ka dhagax dhigi doono cisbitaal noqon doona ka ugu weyn Somaliland, kaas oo wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee gobolada bari ee dalka, iyadoo la dhammaystiri doono muddo xileedka xukuumadda. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhisi doonto gurigii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland oo taariikh weyn ku leh dalka. Waxa uu ammaanay wada shaqaynta tolmoon ee ka dhexaysa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco.
Togdheer waa gobol ballaaran, guud ahaanba dalka dee baahiyo badan baa ka jira. Marka baahiyaha qaar waanu ku ololeynay oo xilligii ololahaan ku ololey. Marka insha Allah kuwa horta waa fulin doonaa muddo xileedka xukuumadda. Wixii kale siyaadee soo kordhana waa ku daraynaa, ama ka hor dhici maayo, laakiin kolley in kooban intay Burco ku fillayd maaha, laakiin mashaariic aan yarayn laakiin kooban baanu hadda dhagax dhigi doonaa. Waana dhagax dhigi mayna, waan fulinaynaa biidni illaah. Burco waxaa astaan ahaan jirtay berigii hore iskuulkii farsamada gacanta. Marka waxaan ku faraxsanaya iskuulkii dib loo dhisay oo maanta uu shaqaynayo. Wixii ka dhiman wasiirka waxbarashada noo soo gudbiyey insha Allahu, wixii ka dhimanna waan dhamaystiraynaa haddii Alla yidhahdo. Iskuulka Burco taariikh weyn bay ku leedahay Somaliland. Xilligii halgankana waa meeshii ugu horreysay dee SNMtu dagaal ka bilowday, waana meeshii lagaga dhawaaqay ducurashada Somaliland. Dadaalka barasaabka waan uga mahadnaqaynaa, laakiin waxaan is leeyahay iyo gobolkaba dadaalkii ay dadaaleen ay is yidhaahdeen dhisa meeshii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland, laakiin waxaan is leeyahay wax awood ka ballaaran bay u baahan tahay barasaabka hawshaasi. Marka hawsha waan ka dulqaadaynaa barasaabka qarankana dhisaya haddii Alla kudo. Waxyaaba kolleyba dee afka lagu sii dhuftay, dhakhtar referal hospital ah oo loogu talagalay gobollada bari ku filaada. Aan isleeyahayna waxaa laga yaabaa inuu noqdo dhakhtarka ugu weyn Somaliland insha Allahu. Isna waa dhex dhigaynaa, waa la dhamaystiri doonaa intaan mudaxiladkeedu dhamaan. Mashaariicda kale qaar uu sheegay wasiirka maaliyadda waxaa ka mid ah mashruuca biyaha oo isna lacag badan loo qoondeeyey oo lagu hagaajinayo biyo quudinta magaalada Burco haddii aan la yidhaahdo. Sidaa wasiirku sheegay, Gobollada bariga ihtimaam badan bay xukuumaddu siin doontaa in la siiyo mudnaan si dalka horumarkiisa la isugu dhaali tiro haddii ala yidhaahdo. Xukuumadda sidaa aynu sheegnay waxay waajibkeeda koowaad uu yahay midnimada ummadda in la xoojiyo, ummaddana wax loo qabto. Waxaa intaa inoo weeliya waynu isla xisaabtamaynaa, qof walba waa la xisaabtamaya, ama isuduwo ha noqdo, ama barasaab ha noqdo, ama maayar ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama janan ha noqdo, waynu isla xisaabtamaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu inagoo cidna lagu xadgudbaynin inaynu ku dabagallo qof walba xilka loo dhiibay iyo siduu uga soo baxay. Insha Allahu waxaanu idinka mahadnaqaynaa Burco runtii midnimada ka muuqata, maamulkiina ka muuqata, magaalada ka muuqata.